Wareegta ayuu maanta soo saaray madaxweyne Vladimir Putin uu ku sheegayo, islamarkaana ku dhaqangelaysa February ayaan jeclahay inay dhaqan geli doonto, ilaa June ayayna sii socon doontaa wareegtadan uu saxiixay maanta. Waxaana wareegtada ku qoran in ku dhowaad wadamada saaxiibka aan la ahayn wadanka Ruushka oo listigoodu aada u badan yahay, G7 albaabka koowaad waaye, wadamo kale oo lagu soo darana waa jiraan oo tiro badan, dhammaantood ama gacan saddexaad ama gacan labaad ama gacan koowaad midnaba ha noqotee, wax ku saabsan saliidda, shidaalka, gaaska, wax energy ku saabsan ama quwad ah oo Ruushka uu leeyahay ama Ruush Federationka Ruushka uu leeyahay bataatan baynaa laga gedi karin. Wasiirka dhinaca markay noqoto macdantii shidaalka ee wadanka Ruushka ayaana arinta si gaara loogu xilsaar oo layiri maamul goboleedyada dhinaca federationka dhammaantood waax waax u gaarsii wareegtadanu ha noqoto waxa odayaasha ama maraakiib ha soo dirtaan Griigiyaana ama ha soo dirsadaan kuwa Hindi ah ama ha soo dirsadaan kuwa Turkiya, wax gabagabadoodu Yurub ama wadamadan tegaya tatanbug wadanka Russia diyaar umaaha inuu gado. Taas oo ahayd jawaabta 67-da, $65 ee barmiilka saliidda ama shidaalka Ruushku ay saareen wadamadan G7, toddobada wadan ee dunida ugu qaalisan, iyo saaxiibada dhinaca dunida NATO iyaguna la qaatay go-aankaasi oo ay ku doonayeen in ay Raashiyaanka ku qasbaan in qiimahaas uu ka dhigo levelka dhinaca markay noqoto in wax la gato. Laakiin waxau taagan yahay anaa soo saaro, idinkaa qiimaha ii goynaya, haddaanba idinka gedin ka waran oo baashan dhamba dhaho waa ka baxaba, waan ka baxay oo waxbaba idinka gadan maayo. Waxay maanta kaliftay in suuqii saliidda dunida madax koruqaad bilaabo, ereyii sideetameeyada lagu gadayay barmiil ilaa 85 uu sii tagay. Waxaana macquula tradersku dhinaca fursado dhinaca trade inay keli karaa ilaa iyo 110 ay sii tegi karayso inta February laga gaarayo, maadaama dhaqangalka February hadday bilaabato baxasho ay sii karaar qaadan karayso. Haddana haddaad suuqyada dunida trade garayso, waa chance aad fiirsan karayso. Wareegtadani waxay kaa saacidi karee $85 maanta kastoo hadda $85 uu noqdo calaa barmiil, in fursad aad u hesho in chance aad ka faa'iido $100 ilaa $120 ay kuu noqoto waxa aad helaysid.